Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Qof walba muuqaalkan uu soo gaaro, waxaa leenahay intaadan ka cararin dhageyso nuxurkiisa. Waxaa laga yaabaa kii aad ku faa'iidi lahayd ee aad ka mahad celin lahayd inuu noqdo. Waxaan taaganahay dhul saa aragtaan aada u qurux badan. Waxaan idin faahfaahin doonaa meesha uu ku yaalo, boos walba cabirkiisa, qiimaha la gadayo iyo inta uu u jiro laamiga. Waxaa idinka codsanayaa marka ugu horeyso qof walba oo soo galo janalkan ama video kamida arko inuu subscribe noo saaro, kambaleelka furto, muuqaalkana like iyo share inaa noo saartaan. Dhanka pageka hadduu idinka soo gaarana sidoo kale inaad follow na dhahdaan, like noo saartaan, noo share garaysaan. Waa mahadsantihiin. Ma idinku dheeree doono leanna muuqaalkuna wuu kooban yahay, faa-iidadiisuna way ballaaran tahay, warkuna wuu koobnaan doonaa biidni illaah. Waxaa joogaa saa aragtaan Jasiiro. Waxaas aa arkaysaan waa badi. Sidoo kale magaalada ama deegaanka korontada meesha leh iyo fiilooyinka iyo guryaha iyo meeshan waa looga jeedi karaa. Dhulkan aa aragtaan oo taagka ah ee aadka u quruxda badan aa iib ah. Weliba dhulkan siman oo quruxsan. Waxaas idinka horeeya bacad waaye, laakiin meeshaas bacadka ah ma ahan dhulku meeshuu ku yaala ee waa halkan. Bacadkan xitaa bacad dhammaaday waaye oo hadda bacad weyn oo buuran ma aha dhulku, balse wuxuu ku yaalaa balooga iibka ah halkan aan taaganahay oo dhirtu ay ka baxayso. Meel dhir ka baxaysana bacad uma dhowaado. Waa dalcad, waa dhul qurux badan. Wuxuu ku aadan yahay Jasiiro meesha dalxiiska loo imaado. Wuxuu ka xigaa dhanka waqooyi. Jasiiro meesha dalxiiska loo tagay lagu dabaasho wuxuu ka jiraa dhanka waqooyi uga aadan yahay. Dadka waxaan jeclaan lahaa intaadan go-aan qaadanin ama intaysan dadku go-aan qaadin inay fahmaan muuqaalka. Muuqaalka waxaa ku fahantaan oo marka hore aada ogaataan waxa aan idinkaga sharaxayo waxay yihiin. Laamiga Jasiiro wuxuu kasoo bilowdaa gobolka Banaadir. Laamigu wuu socdaa, xeebtuna way socotaa. Xeebtan oo dhan ilaa ay ka tagto markaa waxaa la yihahdaa xeebta Jasiiro. Macnaha magacu waa magac weyn. Ha u qaadanin marka Jasiiro meel yaroo kooban ama hal meel in la yiraahdo ha u fahmin. Xeebtu way dheer tahay, magacuna wuu ballaaran yahay. Markaa soo dhaaftid Turkisom ee aada imaatid sifeynta batroolka, waxaa ku eg gobolka Banaadir wax ah sifeynta batroolka waaya. Abaay dhaxan intaadan soo gaarin, macsharka xoolaha intaadan soo gaarin, jasiiradan dalxiiska loo imaado intaadan soo gaarin, meeshaas oo sifeynta batroolka waxaa ku eg dukumiinti gobolka Banaadir la yiraahdo, halkaasuu ku egyahay. Wixii halkaas sifeynta batroolka kasoo bilowda ilaa meeshaan aan taaganahay ilaa ya waa Shabeellada Hoose. Dhulku gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose magaalo madaxdooda haddii la yirahdo gobolka Banaadir uu dhulku u dhow yahay oo dhulku gobolka Banaadir la raacin karaa, laakiin cabirkii iyo magacii baa ku dhacay. Dhulkani muhiimadiisa waxa weeyaan Shabeellada Hoose uu ka tirsan yahay. Jasiiro meesha dalxiiska loo aado dadka yaqaano way garanayaan, ma ahan meel gobolka Banaadir ka tirsan, Shabeellada Hoose ee meesha laftirkeeda ka tirsan tahay. Halkaasuu ku aadan yahay, wuxuu ka xigaa waqooyi. Marka Jasiiro u socoto dabcan waxaa soo mari doontaa laamiga dheer. Laamiga dhinacna baduu xigaa, dhinacna berigu xigaa. Annagu dhanka berigaan joognaa, si fiican ii fahma, dhinaca berigaan laamiga ka joognaa. Oo hadda dhulkan markaad taagan tahay, haddii aad kiiloomitir ahaan u maabgarayso, wuxuu u jiraa laamiga 2 kiiloomitir wax ku dhadhow. Laamiga waay, xeebta ma aha. Laamiga markaad tagtid xeebta haddana borsees kale waay. Xeebta iyo laamigana dhowr balooga u dhexeyn karta, wax aada u badan ma ahan. Laakiin boosaskan laamigan anigu qiyaas uga qaadanay, kiiloomitir gaariga waa saarnay, laakiin wareeg dheeraan galnay. Dhulkan inaa laamiga aatid wareeg dheeray kugu qaadanay, kiiloomitirka wuu badanaa. Balse markaa inta joogtid ee aad si daaragtii u cabirtid kiiloomitirka laamiga uu jiro waa 2 kiiloomitir ama wax ka yar. Dhulkan dhul dalcada quruxsan, qof walba ee yimaado uu jeclaanayo weeyaan.
20 20-na waa cabirka uu ku fadhiyo boos walbo. Boos walba cabirkiisa waa 20 20. Halkaan markaad joogtid anteenada kuu shaqeynayso, magaaladii baa kor ka arkaysaa, sidoo kale internetka xitaa wuu kuu shaqeynaya meeshaan markaa taagantaha. Meeshaan marka siman ee dalcadda ah waxaa ku yaala hal baloog, waa 10 boos. 10 boos oo mid walba cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 20 ah ku yaalaan. 10-kan boos dad ka badan haddii aad rabtidna waad ka heli kartaa, laakiin isku qiimo maaha. 10-kan boos dadka iskale aaday lacag ugu baahan yihiin, waa dad lacag u baahan ee waxooda inay xaraashtaan diyaar u ah. Dhulkan laba laba kun uu gadan yahay, laba laba kun uu dadka qaar ugu fadhiyaa, qaarna 1800 ugu fadhiyaa. Dhulku hadda dhul deegaana ma aha, deegaana uma dhowo. Laamigan Jasiiro waa meel deegaana, laamiga meesha looga dhacayo oo korontana leh, biyana leh, laakiin laamigaas qiyaasta wuxuu u jiraa 2 kilomitir. Haddii laakiin gaari lagu cabiro oo gaari kilomitir lagu saaro, wareeg dheer baa la gelayaa oo kilomitirka wuu badanaya. Hadalkaas waan idinkugu celceliyay inaa fahantaan waan rajeynaya. Meeshaan markaa taagantaa waa meel anteenadana ay kuugu shaqeynayso, internetkuna uu kuugu shaqeynayo, dhul ahaana aada u quruxsan. Intaa waa isla fahanay. Boosaskan marka 10-ka boos ah, calaa boos waxaa lagu rabaa 1200, waana hadalka u dambeeya, hal senti lagama dhimayo. Calaa boos 1200 aa lagu rabaa. Maanta ninka 10-ka boos isku qaato ee waqti u kaadiyo asagaa faa'iido qaba. Ninka lacagta qaata maanta ninka dhulka u haraa uga faa'iido badan, sababtoo ah dhulkan dhul mustaqbal fiican, meel qurux badan oo cid walba beri ka maalin laga sii gadi karana ku yaalo weeyaan. 10-kan boos waa min 1200 halkii boos. Sharci ahaan waa nadiif, goof ahaan goofku waa nadiif, wax cabsiya taasi kama taagna. Waxaa sidoo kale beeca ka ah inta boosoo kale aa rabtay, qofkii 20 rabo, qofkii 30 rabo, iibay ka yihiin, laakiin kuwaas waxay noqonayaan 1500, 1500 ay noqonayaan calaa boos. 10-kan boosna nin aada muxtaaj u ahaa iskale, lacagtaas wuxuu uga tanaasulay. Kuwa 1500 gadayaaba dhulkeena waa xaraasheena taagan, laakiin isagu 1200 wuxuu uga sii dhigay baahida lacag uu u qabo dhulkiisa uu u xaraashayo. Qof walbo ee jaaniska maanta ka faa'iideysan karo wuu qaadan karaa. Boosaskaa marka hal hal boos looma gadayo, 10-ka boos waa laisku iibinayaa. Hal qof oo isku raba haddii oo isku gadanaya uu jirana waa laga wada gadayaa. Haddii laba qof oo kaleeto min shan shan boos ay u qaadanayaanna waa la siinayaa. Waa dhul wadadii 30-ka aheyd ee Gariskawaan soo maraysay ee Jasiiro ku dhaceysayna dhulkan wuu u dhow yahay. Wadadaas adi 200 oo mitir camal wax ah u jiraa, aada ugama foga. Jidkaas weyn oo 30-ka mitir wuu u dhow yahay, goof yaraa ka xiga, laamigana intaasuu qiyaas ahaan u jiraa. Halkii boosna waa 1200. Fursad iyo jaanis uu yahay qofkii maanta lacagtaa heli kara. Lacagtu macno ma yeelanayso. Doolarka haddaa xitaa kaash ahaan u haysid, qiimihiisu maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii dhacayaa. Laakiin dhulka waxba yaan lagaa walwalgelinin, yaan lagu baqdin gelinin. Dhul waa hanti maguurta ah ee mar walba ku anfacaya, lianna lacagtan qiimo ahaan way qiimo dhacaysaa, balse dhulku hadduu xitaa qiimo ahaan damo wuu soo noqonaya. Dhul mar walba lacagtiisa wuu soo celiyaa qofka u sabra u dulqaato. Haddaa u dulqaadatid dhul, lacagtiisa iyo ka badanba waad ka helaysaa. Qofkii aan dulqaad lahaynna dhul yuusanba gadanin, ninkii dulqaad lehna ha maal kashta dhulkiisa hooyo. Muhiimadda maantay fursadaha jiree kuu bannaan waa inaad ka faa'iidaysan kartid, aragti aada uga faa'iidaysatana aada leedahay. Dabcan anteenooyinkiina magaaladiina waa arki kartaan. Hadalkan waa idinku badiyey, raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.